Soomaaliya waxay xiriir fiican la yeelatay Midowda Soviet, waxaanay iska fogaysay dalalka reer galbeedka ah, iyadoo ku adeeganaysa mabaadi'da hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Yuusuf Ibraahim Cali Aburaas wuxuu muddo dheer ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, waxaana ka waraystay arrintaasi inay jirtay, Maxamed Siyaad Barrena inuu ahaa nin hantiwadaaga.
Dhab ma ahayn, hanti wadaag ma ahayn. Maxaa yeelay maanta ruuxa bini aadamka ah oo mabda aaminsanay waa la dhintaa, mabdi'iisa waa la dhintaa. Oo runtii waxaan ku tilmaami karayaa wax kale ma ahe, waxa weeye waa ninkaaba qabiila.
Haddaba maxaa uu taliskaasi u fulin waayey ballamadii uu qaaday? Cabdiqaadir Shire waxa uu ilaa sannadkan bilowgiisii qora ka ahaa wargees ku hadli jiray afka xisbiga ee Ogaal, wuxuuna bishii Julaay ee sannadkan soo saaray buug lagu magacaabo Xeebta Gerida. Waxaana halkan Cabdiqaadir uu ka sheegay sababtii uu taliskaasi Soomaaliya u fulin waayey ballamadii uu shacabka Soomaalida u qaaday.
Waxaa dhacday laakiin ayaan daro in qofka baaqahayey oo kooxdaa meesha qabsatay madaxda u ahaa oo Maxamed Siyaad ahaa uu baaqaas iyo tilmaamahaas dadku ay aad u soo dhoweeyeen iyo qof ahaan nuxur ahaan asagu waxa uu yahay inay aad u kala duwanayeen. Laakiin waxaa dhinaca kaleeto si xoog leh u shaqaysay oo dabcan dhibaato weynna geysanaysay shakhsiyadda dhinaca dahsoon oo Maxamed Siyaad, oo midda runtaa ah, midda shaqaynaysa ah, isla markaasna ku samaynaysa isburin wanaagga Soomaalida uu ugu baaqayo.
1977-kii Soomaaliya waxa ay dagaal la gashay dalka Itoobiya, dagaalkaasoo ujeeddadiisu ahayd in lagu xoreeyo dadka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya deggan oo la magac baxay Soomaali Galbeed, dadka qaarkiina ay u yaqaaniin Ogaadeniya. Soomaaliya dagaalkaasi waa ay ku jabtay kadib markii Itoobiya ay u soo gurmadeen dalka Midooda Soviet iyo dalka Cuba. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana way isbeddeshay, iyadoo taliska Soomaaliya uu u janjeersaday dhanka reer galbeedka. Khasaarihii iyo jabkii ka soo gaaray dagaalkaasi waxa uu tiiraanyo ku dhaliyey dadka Soomaaliyeed. Rag ciidamada ka tirsan ayaa inqilaab isku da'ay, laakiinse inqilaabkaasi waa uu fashilmay. Markaana waxaa dhashay xisbiyo mucaarad ah oo dalka dibaddiisa laga sameeyey. Xisbigaasi oo lagu dhawaaqay dalka Talyaaniga wuxuu ahaa Somali Democratic Front, oo markii dambena xisbigaasi uu dhalay xisbiga la yidhaahdo Somali Salvation Front, oo uu wareegay dalka Itoobiya, madaxna uu ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Xisbigaasi markii dambe xisbiyo kaleetoo yaryar ayay isbahaysteen, wuxuuna la magax bacay SSDF, waana kii ugu horreeyey ee dagaal hubaysan ku qaada taliska Soomaaliya. Laakiinse 1981-kii waxaa magaalada tan London lagu aas-aasay ururka maanta ugu weyn ururada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee la yidhaahdo SNM. Xasan Aadan Wadaadiid ayaa sheegaya ujeeddada ururkaasi.
Ujeedada dhaqdhaqaaqan aanu samaynay waxa weeyaan annagoo qabna maanta inaanay dowlad ummadda Soomaaliyeed danteeda ahayna ay ka dhisan tahay Soomaaliya, in dowladdaa lala dagaalamo oo la rido oo dowlad dimuqraatica oo ku dhisan dadku waxay doonayaan oo aan qabiile qabiile ahayn inaanu ka abuurno Soomaaliya haddii Alla yidhaaho.
Ururkaasi markii dambe wuxuu saldhig ka samaystay dalka Itoobiya, waxa uuna yeeshay qayb xubin dagaal oo dagaal qaada. 1988-kii markii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka heshiiyeen khilaafaadkii u dhexeeyey ururadii mucaaradka ee joogay dalka Itoobiya, waxaa qasab ku noqotay in laga bixiyo dalkaasi Itoobiya. Bishii May ee sanadkii 1988-kii ayaa xubnaha hubaysan ee SNM-ta ay dagaal Soomaaliya ku qaadeen, ayagoo weeraray magaalooyinka waaweyn ee dalka waqooyiga ku yaalla, markaasna ay xukuumadda Soomaaliya tallaabooyin militari ah kaga jawaabtay. Dagaaladaasi khasaare weyn ayay u geysteen dadka reer waqooyi. Weriyaha Yunis Cali Nuur ayaa arrintaasi xogogaal u ah.
Dabcan khasaare aada u ballaaran ayaa runtii ka dhacay. Magaalooyinka burburay haddii aan eegno waa fara badan yihiin, ilaa 16 magaalo ayaa maanta aan cidi deganayn. Haddii aad tagta maalan Hargeysa oo ahaa magaalo madaxda labaad oo aan tegay anigu, maanta magaalo ma aha. Berri haddii laysidhaa dega, waxaan lahaa xayndaab ha lagu sameeyo oo meel taariikheed ha noqoto, waayo Waa burburtay 60% dagaalkiibaa burburiyey. Intii ka dambeysay dagaalma burburine, waa la farataystay, bir ha lagala baxo, jiingad ha lagala baxo, waayiradii telefoonada, kuwii xadhkaha. Waa magaaladuu burburtay dhe imika waaba kayn oo roob baa ku doo, caws baa ka baxay. Burco ayaa ugu ladan imika, oo inkastoo 50% ay burburtay, laakiin haddana dad sii degan aad arkaysaa. Magaalooyinka kale, Gabiley iyo Arabsiyo iyo Oodweyne, laftoodii waxay noqdeen dhul aan cidi lahayn oo aan deganayn. Iskuulladii, dhakhtaradii, warshadihii, qalabkii isgaadhsiinka, suuqyadii, baac mushtariga, wixii oo dhani ma jiraan.